Dheer oo masaafana waan soo marnay oo waddada iska xun tahay. Awalan Allah subxaana wa tacaala isku keenay, waxaanta ku shukrinayna, ducadan Allah noo aqbalo. Waqti badan oo abaaro badan waa la iska soo maray, cudurro badan baa la iska soo maray. Waxa waa qadarkii Ilaahay baa la maraya. Qaladana in lagu imaanina Ilaahay baa qadaray. Waxyaalaha aan doonaynayna waa un wax caadi iska ahaa oo waqti badan maaragtay, waqti badan 5 sano ka bacdi gala gaaro maaragtay la raadin jiray, laga hadli jiray dadka dhaqankiisa iyo maamulkiisa. Wax kale maana u imaanay walaalahayn reer Mareerow, waa ina soo booqannay, si sharaf baa nagu soo dhaweyseen, ciyaar fiican baa noogu soo ciyaarteen, mahad baa annagana naga celinay. Waxaan doonaynaa waa nagu imaanay oo walaalnimada aan doonaynaa, maxaa yeelay maqsadka bini'aadamka sidiisaw walaalo wuxuu ku dhaama malahan. Anaga walaalnimo unbaan muujinay, walaalin waan leenahay. Waxaana u imaanay, waxaan wadanay musharax walaalkayna in oo dhag haddaa ka maqasheen kolley muddo dheer maaragtay oo hadda ka horani oo Mheshimiwa Maxamed Garas Shafat inaan garanayno, warkaas waa ninka musharaxa hadda maaragtay Faafi aad laga xiisa gelinayo, dana badanna ku daalayo. Marka waxaan ugu imaanay waan arrimahaas, arrimo kalena ma jiro. Waqti badan baa maaragtay la soo dhaafay oo maaragtay kursigan Faafi dad badan baa soo maray. Ninkii wax qabanaya, ninkaa wax qabanaya waa la kala kasi. Muddada hadda ninkii ku jiray iyo walaalaha waxba kama sheegayna, laakiin waa la ogyahay dhibaatooyinka faraha badan oo dadka ay taabatay oo maaragtay garab la'aan noqday. Adduunyadan sideeda waxa hadduu ku anfici waayo waa meel geysatay ama danahaada inaad ka danaystaa waa jirtaa ay leedahay, oo maaragtay wixii tacadiya lagugu tacadiyey ama maaragtay waxyaalaha aan laguu qabanin oo adiga xuquuqa u lahayd oo laguu qabanin maaragtay inaad bedelato yaa dan kugu jirtaa. Marka waxaan kaloo doonaynaa walaalayaal oo si af walaalnimo aan ku raadsanayna ama aan ku hadlaynaa, ani sheekada waan soo gaabinay, kuuraan la rabnaa musharaxaa taaganna walaalka ayaanu u raadinaynaa mar walbo. Meel badan waan soo marnay. Marka waxaa ogaatiin walaalnimada inay baahannahay, walaalnimadana aan u taagannahay. Xoolaha wixii dambe asaa ka hadli doonaa iyo maqsadkiiyo maamulkiisa, saasaa ogaanaysin. Salaam.
Waxaa og kaama waqno. Waxa aa og tihiin meel ii sheeg. Maxaa og tihiin? Saacaddan markii la gaaro campaign inuu bilaaban jiray nin walba og soma campaign inuu bilaaban jiray nin walba og. Maxaa malaynaa time ninka aan beri lama socon, laakiin inta imaaday war waa kartin. Soomaalida hadda dheg war inta war laan ninka in dhicisho fad baan yaan soo qaadnay annaga Qaasim baan Cawada baan soo dhex marinay, Cawada wuu nala qaaday, Cowlahan baa u geynay, wuu nala qaaday, Tolomogaa u geynay, Cabdalsamood baan u geynay. Inta hadda meesha fadhiyo dadka aqoon uma laha. Waan Tolomoga soo Cowlahan waa ku jira ogaadeen waxaan ii sheegaynaa ninkana wadanaa, ninkan inaad dhicis baa wadanaa, inaan nala qaadin, inaan nala qaadin. Weli waxaan ii sheegi ree Qaasim baanna, ree Qaasim dad badan baa ka taagan. Wiilka nin abti uu yahay walaashii dhashaa lagu jibinaya waqti baa maqashan ama ajina ogaadeen wiil abtigiis inuu isku dawo ogaadeen waraacdi. Arrintaas baan yaa naga daba imaan doontaa. Maxaa rabaa haddaan Qaasim Cabdikariim ninkaan la keenay inaan la qaadin inaan isku warkaan waa intaas.
Waxaan ku salaamaynaa dadweynaha reer Welmareeg iyo martida noo imaatay. Waxaan rabnaa ood og tihiin in hadda ka hor aan maaragtay aan qaadnay wiilka uu noo imaaday. Haddaan nahay reer Welmareeg, uu noo imaaday, waan qaadnay, ballan baan u qaadnay. Kulley waa daday badan, waa Welmareeg wuxuu jooga, ballan baan u qaadnay. Tii unbuu haddana maanta la soo noqday, inoogu imaaday, tii inoogu imaaday oo u soo noqday. Marka qaadid buu annagu naga rabaa, waanan qaadnay, ogaanteed laheeda.
Si fiicantiin. Aye. Maanta annagaan soo booqanay, waxaan u malaynayay musharaxa u taagan kursiga baarlamaanka Faafi, Maxamed Dhicis Shafad.
Waa nin dhalinyaro ah. Marka anagana waan hogaaminaynay safarkiisa ilaa iyo Gaarsaan ka soo baxnay, ilaa waxaan gaarnay Amina. Haddana meesha aan joogno waa Weelmareer. Waxaan u malaynaya Weelmareer horta dad fiican baa degan. Waxaan rabnaa horta hadda ka hore 5 sano ka dambe campaign unbaa bilowdaa. Campaignka markuu bilaabana 5 sano ninkaa soo doorateen, ninkaa soo doorateen inaad wax kasta kula xisaabtantiin la rabaa. Ma ogi 5 sano markay dhamaato ninkaa iskaga aleesaysa ma fiicno. Ninka meeshan laga soo doortay 5 sano, Honorable Cabdikariim baa soo maaha? Wax uu Weelmareer ka qabto ma jirtaa? Wax uu ka qabto ma jirtaa? Beena sheegina, wax uu ka qabto ma jirtaa? Ani waxaan hubaa wiiga hadda aan soo dhaafaynay ilaa iyo intaasoo bilood meeshan waxaa umalayn dadka badi dhalin baa nahay. Dadkan waxaa umalayn badi dhaliyaan nahay, soo maaha? Dadka qaarkood hataa markay magaalada imaadaan anaga hataa nagu soo hoydaan xaafadayna. Waxaan anigu ah dad badan oo Weelmareer intay ka imaadeen oo la dhaho gurubyo buuxsada may jiraan mise ma jiraan? Oo lacagtooda transportka inta ay ka qaateen ay la aadeen Gaaris oo haddana soo noqdeen ayagoo xulisan, soo ma jiraan? Ha weligiin hal gurub yeeshan. Marka been la isku sheegin, ninka markuu meesha naga imaado runta u sheega, waxba niima yaalo Weelmareer dhaha. Inaguna waxaan rabnaa insha Allah, wiilkan waa nin dhalinyaro ah, ama aqoon galo ama ugub galaale, soo maha? Ninkan waa nin aqoon leh, waa nin dhaktar ah, waana nin ugub ah, waana nin cusub, soo maha? Marka nin 5 sana aad soo dhadhamiseen oo wax nii qaban waay miyaad hadda ku noqonaysin? Marka Weelmareer waxaan nii sheegaya, aniga naga talinaya tala, waa nin dhalinyaro oo akhristaan ahay, magaalada waxa ka socda waan garani, waxa siduu u socda waan garani. Marka insha Allah waxaan rabnaa ninkan inaad nala qaatiin oo si fiican oo nooga dhistiin. Inigana waxaan balan naga qaadanaa insha Allah markuu ninkan soo galo, hadduu Ilaahay gaarsiiyo, inuu inigana wax nii qaban doono, sida ugu listeen unbuu nii waameyn doonaa. Marka waxaan soo dhaweyni gabadhan Jarajila ka tahan Saara la dhahay, ayadana oo gina uga qaatiin oo malayna.
Fiicantihiin. Ani kolley hadda inaan iskiin baro taas meesha kuma jirto, gabadhiina ahay, soo maa? Waa wada garanaysiin. Haa. Horta bir hore duqeyda waxay dhihi jireen meel dheer ay duqeyda wax ka arkaan. Beryahan meel dheer wax lagama arkee, buug iyo qalin la isku dhaafay. Buug iyo qalin dadka idiin soo akhrista oo wax aad u dirsateen inuu wixii sax iyo wixii qalad ee idinkala tuso xagga akhriska iyo aqoonta waa anaga dhalinyarada ah, soo maahan? Dowladda hore kamidaan ahaa, aadan ugu soo halgamo, waad garanaysa, Calinjuqura noogu imaanaysa in lagama sheekeynayo, soo maahan? Dowladda ayadeeda hadday inaga xumaatee, ma ayadaan haddana sii daba soconaynaa? Neefka geela waxaa la dhaha marka uu xumaado ama suuqaa la geeya ama waa la qalaa, soo maahan? Marka anaga hadda kii hore suuqaan geyne, ardaydii, dhalinyaradii iyo maamooyinkii wixii u roon, umusha wixii u roonaa dhallaanka u roonay Soomaali dhahda, soo ma? Wixii duqeyda iyo dhalinyarada iyo haweenka u roonaan anaga soo xulnay, Maxamed Dhicis uu noqday. Marka iniga waraali ah, waxaan idinka codsanaynaa Maxamed Dhicis inaad nala qaadiin. Ninka hore hadduu nagu xumaado, nin ka fiican oo lagu bedesho asaga walaalkiisa aa loo helo, soo maaha? Haa, mideeda kale tuqaasaa idin wataa. Aniga saad ii aqaantiin, Calinjuqur Jarajila dhan waxaan u taagana kursiga MCA. Weli haween ma aragteen u tartamayso? Bas gabadhii u horeysa oo idin matashay inaan noqdaan rabaa. Ninka hore siduu noogu xumaada oon aan kii hore u bedelnin kiigaha baan rabaa kan inaan u bedelno. Hada bedelkiisana waa aniga bedel iga fiican baa hesheen. Waa idin soo dhaweynayaa. Xafladayda waan imaan doonaa, maadaama xafladda hadda mheshiimiwagaan soo raacay oo idin soo kiinbara idin keenaaye. Xafladayda way soo socotaa, marka waa idin ammaani. Waxaa idinka maqanya muddo yar. Marka inigan saa ninkan u qaadina rabaa inaa ii qaadiyo doonana la kala dhaafin, gacantana la wada qabto, soo maahan? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Idin salaamaya. Salaam bacdigeed, hadda waqti kaaban baa la joogaa. Waxaan aniga idiin sheegayaa horta dadka ninka meesha ku jiro, hadda ninkan weli hadda wax noo soo marin xildhibaannimo. Annaga hadda dad badan oo meesha ka kacay oo Weelmareer oo tagay baa jirtaa Gaaris, kol mashiinta ceelin loo tagay iyo kol waxyaalo la doontay. Ninkii aan dooranne Gaarisuu degan, ninkan dadku kulli bay degan yihiin. Wax loo qabta oo la soo dhaweeyo, transport oo lodgingka aan jirnay loogu imaaday, macalhaamaadkii aan la imaanay oo gacan la siiyo, horta ninkan baa jira. Haddaysan ninkan ahayn, anaga Meesha waan soo lugeynay, dad soo lugeeyan baan noqon lahayn. Asagoo weli intay nin walaalkiisa oo buraa deganaa inta uu geeriga soo wixii sida ahayo, annaga intuu noo imaado, lodging noogu imaado, transport iyo wax walba intuu wax noo soo ambabixiyo horta asagoo ahaa. Ninkii asagoo hadda wax aan loo joogin oo 10 nin meel ay ka tahay, intuu wax saa kuugu sii qabtay oo wax saa kuugu sii gelahayo oo walaalnimada iyo wax walbaba sida weyn hadduu ma soo gal kolley inay kasii fiicnaan baan qabaa. Waxyaalo kale badan oo uu nagu taran way jirtaa. Hadda aniga ma warheenba sida hadda runta hadda Cabdikariim aan hadda inaan hadda sheego ma rabinba, hadda baalkan inaan ka sheego, in la sheego, wax la sheego maba ahaba oo hadda nin sheegis lama leh. Maxaa yeelay nin la soo doortay saddex nin buu Weelmareer ku leeyahay, saddexna Caanajucur buu ku leeyahay, saddexna Boolfaay buu ku leeyahay, saddexna waa saddex saddex, sagaal nin, sagaal nin kuuraha hadda uu kusoo geli wuu heli. Meeshaba saddex baa u joogtaa uu siiyo uun wax yar uu siiyo, laakiin dadka kale isma aqaanaan. Wax laga oo uu aqaano dadkan deegaanka ee meesha degan ma aqaano Cabdikariim, sida runta aan idin sheego. Wax uu u galay male. Ninkan annagoo Weelbaha joogno, Ceeliin joogno, oonan arkin baan telefoon horay, war oon baan la dhammaynaynaa. Saddex ilaa iyo laba ehmo gool oo biyo nagu soo taray. Middan Gaaris annaga intaan tagne oo sidii la soo yeelmay oo kale oo biyo meesha loo keenay oo uu noo soo galay, asagana uu noo imaanin, uu noo soo diray booyadii macal wixii dhan ba uu naga bixiyey. Marka ninka intaa ninkii meesha soo galay ee MP-ga ku amay magooni maana arkin, hadalkiisa la soo gaarin, wax tirmankiisa aanan arkin. Ka hadda aniga in la sheego lama lahaynba, wax la sheego ma aha horta, xagga anaga wax laga sheego ma aha oo wuu naga dhintay. Marka hadda Weelmareer waxaan leeyahay sideedana wax inaad isa dabadaba inaad u socoto ma inaad hor u socoto, inaad gadaal gadaal dad hadda adduunka waa sidaad gabadha sheegaysa xasar rumaan baa la gaaray, waa inaad hor u socoto, ma haddaa gadaal u soo socoto waa un khasaari. Marka inaan wixii hore intaan iska daayno, ninkan cusuban Dhicis Shafad inaan annaga hadda horta kolley annaga waan qaadna annaga haddaan macnaha reer Weelmareerna, inkastoo Weelmareer ay badan tahay, waan qaadne, waan qaadne. Weelmareeray inaad nala qaadiin yaan aniga waa dhowr soo wadnaa, waad soo dhowaani meesha. Horta aad baa lagaaga jecel yahay hadda cusuban oo dhalinyarana waa tahay. Inta aad wax noo soo qortan, noo soo qortan maba arkin hadda annaga sida horta meesha degan Gaarisa dad hadda ruux iyo laba u tageen ma dad nin oo jidka 10 ruux ku socon lahayn, 10 ruux ninka waxaa usoo galay iyo meesha inta Ceelihii lagu dhammaanayo biyo intaas booyad isaga ka horreysa oo noola keenay mar telefoonna aan kula hadalnay oo intaasoo booyad lagu soo intaa iyo kasii badan oo kale oo loo galana waa wax kasii badan oo loo galana jirtaa. Marka soo dhawaada, annaga hadda Dhicis waan qaadne, Dhicis baan waan qaadne. Inaad macnaha reer Weelmareer ninkii nin geelaha baalkan geelaha ku soo geelaha hawla hadduu cuno canduurta wuxuu geela dhagaha haddaad la'yihiin dhagaha furta lagu nin saddex sagaal iyo koraba rajo oo dhan sagaal nin buu oo u joogta markii horeysan saddexdan buu qandaraas hadduu wuxuu bixi wax walba uu siin ilaa wax degme eh ama deeq oo wax u taray ma jiro oo uu u tarahayo ama uu u taray ma jiro, wax uu gaageeyo ma jiro. Marka haddana Cabdikariim hortiis waa iska dayna, Dhicis Shafad waan qaadne, waan qaadne. Marka intaasaan kaga baxo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaya annaga dad badan baan soo dooranay. Dad badan baan soo dooranay.
Dad badan baan soo dooranay. Maxamed Shafad, waa Maxamed Dhicis Shafad. Horta waa nin cajaa'ib ah, nin cajaa'ib waay. Maxaa yeelay hadalkii Cabdi Dhaqane qabay baan u dhaadi. Aniga waxaan ku jiray raggii asaga Ceelii fadhiyey. Cabdikariim ninka la yidhaha, ani aabihiisaan kuura siiyey annagoo Qalanbala joogno oo weliba Daanyarka meel yidhahan deganay. Cabdi Sahal nin la yidhaha ka qaaday. Waa berigu yidhi ninka reer waa ay dhaheen qabiilada reer Yaxya tukaha qaaqleyn iyo qorowga ma fiiriya. Qaydiga qaydi male tubaakada qiiqiya qaliifkaa soo kumid. Waxa dhahay ina tobanima reer Yaxya wada isaga mu. Waxaan u malaynayay Cabdi Sahal markuu ku jiray markuu iska ruglay, laakiin arrada dhulka raashin geli waxa laga cuni jiray. Markuu soo galay waa laga goday caadi bahal. Soomaalida markuu soo galay markii baa noogu dambeysay. Ani hadal ma sii baniya. Ninkan asagoo soo gelin buu na deeqo. Maxaa yeelay doq markaan loojinka aan joogno nin intuu noo imaado na booqan isaga. Cabdikariim Cusmaan abaar hataa waan u dirsanay intaan xafiiskiisa tagnay, telefoonku naga xiray. Maalinka aan doorana kuura siina noogu dambeysay indhihiisa.
Ani maalinkuu meeshan imaaday oo kaabeenka la goynaayo, kaabatabaanihi la goynaayo, meeshaas u soo socday, wuxuu isku tuuray meel gabadha tirada hore loo baahan guriga isku tuuray. Ega la sheegay ani ka asagoo bahal yar oo green oo kutubada ilmaha ku seexdaan maar deeqada intuu dhigta fadhiyaan salaamay. Waan ka sugaayay, waxaan ninka nin MP oo maaragtay yuu ahaa isaga macni. Waan fiiriya bacday dad badan oo shilmada imaadaan iska dhaafay. Wiilal saddex oo akristeen oo ani mid laba ani aan dhalay yaan u geeyey. Waxaan idhi, waryaa heesaan kuu soo diran anka xitaa ma yihiin hara wiilasha inaa walaalo meel igu yar. Wuxuu yidhi, shaqa male hasoo hagaajistaan buu horaa, waxaan siini CDF baan siin, lacag ba ma qabaan, muxuu ku siisanahay ba ay sii ha ku hagaajistaan. Haa, marka haddaan reer Welimarina ninkan cusuban waxaa la yidhi ama ugu galo ama aqoon galo. Wiilka inaan dhisnay aniga yaan reer Welimarina ma nala qaaday wiilka inaan dhisno kaali ma ku tihi bas sidaas intaas kaga baxay.
Nin horlaa loo keenay maanta oo reer Qaasin ah. Qaasinna waxaan u malayn laba nin baa iskaga kaan dambaysay, labada nin iskaga kaan dambaysay xiise weyn lagama haysto sida runta. Kan dambe iyo kii hore labadaba kulli waa isku midkoobay noqdeen. Labadaa nin si fiican bay noo hagaajiyeen. Waa la nacay, waddanka waa laga nacay runti. Ku hor waa hadda la wadaa, waa wiil dhallinyaraa la yidhi. Kuwii hore barbaba Ilyaas maba yara, waa duqba Ilyaas. Marka dantiisa unba u shaqaysto iska baxa. Kii kale ka dambeeyey maalinkii aan doorannaa noogu dambaysay meeshan uu soo istaago. Hadda ku horla la wadaa, ku horla. Kii ma kuwii ka dabageli doonaa mase wuu ficnaan doonaa ma ogi, Allay la taallaa. Laakiin waan qaadaynaa asagana, waan qaadaynaa, wiil yar weeye, waan qaadaynaa. Soo dhawow ninkaagaasoo, soo dhawow, laakiin niman baa kaa horreeyana digniinow. Ay, digniin qab. Waa lagu soo dhawow. District annaga wuu dhumay, rag baa ku dheelay. District Cali Juqur district laga reebay maanta. Maanta district annaga wuu dhumay, rag baa ku dheelay. Labadii nin ee iskaga kala dambaysay labadii waa ku dheeleen. Runta haddana marka ma rabno annaga, ma rabno annaga, waa jamaac waxaan nahay, Soomaali Ilaahay baan nahay. Nin wax noo galo un baan rabnaa annaga, nin oo iska soo galo oo lacag gurto waxba kuma falay. Taa loo go'saday. Haddii districtgaagii aad keeni oo adiga aad bedeli, dhulkan aad bedeli, Faafi haddaad bedeli, maanta gambarka waxaa la rabay Faafi inay maanta laga soo galaa la rabay moogiye, gambar buur ay leedahay maanta inuu ku taagnaano ma aynu jeclayn. Runtii si fiican baa logala hadlay. District haddaad wax ka qabanayso waa ku qaadaynaa, oo haddaad waxba ka qabanayn oo sidii kuwa raadkooda aad garaacayso oo hanudhuur waa muddo, anaga waa ku qaadaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa. Wiilkana waata wiil yaroo hor laata kuwii raadkooda haddaad qaadan joo joo haddaan kuleeyahay joo. Annaga isku dhamaatay, waan ku qaadnay ilow, laakiin nima inaad rag digniinan baa nahay annaga, waa digniin aa soo dhawaan.
Waan u dhacday ma dhahnayo. Waxaa jirtaa ninkan maanta aqoon baa loo leeyahay. Haddii maanta annaka meel xun oo Ceelin la yidhaaho oo koonaha faraan degnay maanta, haddii meesha aan degnay, ninkii maanta annaka aad buu noo saacideeyey, wuu noo soo baxay. Haddii aan magaalada tagnay, guriga ayuu ku maqnaa. Hadduu imaaday guriga habeenuu ku dhex soo orday oo siigada qabay oo loo joogay loogu imaaday. Marka meesha buu nala hergelay, casarkii buu naga carraabay, markii xarbi buu noo galay. Haamihii iyo biyihii aad buu noo saacideeyey. Nin hadda wax haystana ninkan ma ahayn, nin wax haystana ma ahayn. Tacsiyo ku imaado, geeri ku imaado, nin walaa adeerkiisa xaq ku dhinto maaragtay loo weyn. Marka ninkan nin hadda aad buu noo saacideeyey. Sidaan hadda filayana hadduu soo galo, waxaan u malaynayaa ummadda inuu maaragtay kor u qaado. Waayo Cabdikariim xiise nagama hayso, xiise naga haynin. Wuxuu ballan ku qaaday geedka qumanka inuu wixii maaragtay uu soo baxo oo Welmareer geedka qumanka uu ku bixiyo. Geedka qumanka wuu gatay. Cabdikariim maanta aan dooranaa ugu dambeysay. Si hadda la sheegay, magaalada saddex nin buu ku leeyahay, Caalin saddex nin buu ku leeyahay, Wembe saddex nin buu ku leeyahay. Saddex saddexdaa baa ka soo horeysa asaga. Hadda ma wadda Cabdikariim wax ka soo horeeyo oo hadda anaga u yaalla hadda ma jiro runtii. Waa maqasheen sooma?
Cabdikariin hadda meeshan u yaallo ma jiro. Maxaa yeelay Ilyaas waa noo filan. Ilyaas markaan joojino oo gacanta hayno nin uu istaagi. Ilyaas wax noogu dhiibi. Loona ka dhigto dhiibi. Ama tigin ka dhigta. Cabdikariin maalmahaas ma kura. Uma ku baraa qatan gaari. Gaari ugu barbarow. Sooma? Inagii adi aa shalay baarlamaanka arkaysay. Gaari kan waxaa ku jira meesha arkay. Inuu ku tiirsan yahay khatar. Sooma? Ninkaan waxaan malaynayaa inaan maanta xiise loo qabin. Kuuraha aan lagu celin karin. Kuuraha aan lagu celin karin oo xiise loo qabin aan filaynaa. Du'a la yidhaaha Ilahay na gaarsiiyo. Hadda waqti baa hadda ka dhiman, cimri baa ka dhiman. Intan hadda aan soo leeyno dhamaysan unbaa gaari. Laakiin insha Allahu, du'a la yidhaaho, wiilkaas horta waa wiil qiimo badan. Si waxba haysanin buu na soo dhaweeyey. Aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey. Meel hadda maanta aan ku dhamaanayno aad noogu saacideeyey. Ma dad badan oo maaragtay badan Absamana waan ummad waan degeer waan nahan. Oo hadda qoys meesha ma fadhin. Talamugo iyo Absamo waan ku degayn meesha. Dad badan meesha ku fadhinay. Marka Talamugo waxay u banaadeen. Aad baa maanta noo saacideeyey. Meesha hadda uu yahay. Mbiga Cabdikariin mashiin buu ballan qaaday. Adar ku kala cararnay. Mashiinta uu ballan qaaday, 5 milyan baa loo ballan qaaday. Shantii garoobo ku dhistay Cabdikariin, garoobo iskaga dhistay. Shantii lama hayo. Shantii lama hayo. Marka aniga maanta hadda abaar xun oo maanta dhacay ugu imaan doono, waan ka soo cararnay. Warmari badan hadda maanta imaanay. Sooma? Marka Cabdikariin hore ma hayno. Maxamed Dhicis Shafad, soo dhawow. Kuuraha waan kuu haynaa. Haddaana dhimanin oo maaragtay aan maaragtay guriga aan aadin, kuurahaada aan kuu haynaa. Sidaasaa ku soo dhawaanaysa. Asalaamu calaykum.
Anigoo Maryam Xuseen oo magaalada Weelmareer joogo. Maanta walaalahay arrinta ay ku hadleen baan maanta daba joogaa ani. Mideeda kale, Weelmareer waxaa u malay intaasoo sanaan deganaa. Maalin walbaba nin hor baa noo imaanaya. Nimankii noo imaanaya walaalaheena wax hadda maanta oo mafaacaad oon ku haysano ma laho. Geedkaas waxaa u malay nin wiilka asaga ee oo hadda odayaasha sheegeen maalintaa ayada ee sidaan saar iyo buraanbur kabta intaan ka boodaan meel baldoos yaan gaarigiisa daba jiitamay. Welina saar looma soo dhoofin. Maantana wiilka noo imaada walaalkayna aad iyo aad baan oogu faraxsanahay. Wuxuu doonaya Ilaahay waxaan ooga barinaynaa inuu helo. Marka intaasaan ooga baxay anoo Maryam Xuseen Allah.
Siduu maanta horta dadka reer Ceelin mahad weyn bay ka sheegteen, laakiin annaga Ceelin maana joogin, waa dad yar baa naga jooga. Weelmareer baan joognay. Waxaan u malaynay meeshan 15 sano baan degan. Kuurihii hore Aadan Sugow uu soo galay hore, isagoo ku jiraan inta imaada. Ani kuurihii dambe Aadan Sugow waa noogu riday. Kii dambe oo ku xigo Ilyaasna waa noogu riday. Cabdikariin baa ka dambeeyey. Maxaan u malaynay Cabdikariin ninkii doortay. Aan horta kuura ma siinin, ooguma ridin. Ani Faadma Dhaqan Colow baan lahaa, ina Dhaqan Colow baan. Ooguma ridin kuura, Ilyaas baan oogu riday. Maxaan arkay shimbir guurtadii, sidii shimbir guurtadii oo kale loo daba diri baan arkay. Meeshan bare maragan baan joogna, iskuulka dhacdi. Nimanka imaadeen oo gaari looga keenay subaxii kuuraha la ridhayo oo bartire ah oo kuuraha Cabdikariin gaarigii lagu keenay, gaariya dadka qadqaadanay. Yaan kurayg waan wada kasaayaan u yeeray, kaaleyan ega gaariga laga dejaana, kaaleya waryaa. Aniga Ilyaas baan taageeraa, kuuraha ugu ridhaya. Markaas u yeeraan kuraygaan dheh, kaalay, waa ii imaadeen, kuray bartiray ahaayeen. Hadda ninkii yaqaano dhan wada yaqaanaa meeshan. Afar iyo koy baan u yeeray, kaalayaan dheh. Maxaan dhahay, maxaan rabaa inaa Ilyaas ila qaado. Horta ninka isku cid baan nahaan dheh, dhegeysta. Inaan ku Ilyaas ila qaadiin baan rabaa, aad kuuraha iigu ridiin. Gaari Cabdikariin leen waa nigula keenaan dheh. Labada nin oo laba nin oo cidoodaan dheh. Markaasay dhaheen, fiiri, waan kuugu ridaynaa eedda Faadmo haye, laakiin maxaa jira? Annaga Cabdikariin, Cabdikariin, Cabdikariin baa laleeyahay. Ninka Cabdikariin baan kuuraha ugu ridaynaa bay dheh. Maxaa yeelay Soomaalidan oo dhan ba Cabdikariin bay, waa run, shimbir guurtadii oo kale baa loo daba diyay Cabdikariin. Sidii shimbir guurtadii oo kale loo daba diyay, waan yaabnay, annaga tan hayana ka fariisanay. Kuraydi way kaceen, laba nin baa isoo raaceen, labada nin maxay dhaheen, Ilyaas baan ugu ridaynaa, labadana Cabdikariin baan ugu ridaynaa bay dhaheen. Markaan ku qosleen, maxaa dhahay, ka cawday adi labada nin saxaa kac kuura soo ridaan gale. Markaan meesha gelin yaarkin Ilyaas dhahan dheh. Waan u hataa wiilasha Cabdikariin aan garanayn waan u sheegay, maxaa dhahay, kuwa kale maxaa rabtiin Cabdikariin sooma? Cabdikariin dhaha, kana Ilyaas aan. Afartii wiil markooda isla galeen waan arkahay. Kuuri way soo rideen, labaday baa meesha igu imaaday. Shahoodii baan siiyey, maxaa dhahay, xagga iska mara. Ninkii maalintaa shimbir guurto ahaan loo daba diraaya, yaa maalin hore kabaandhe laga goynayo Weelmareer, ku dira Weelmareer waa ogin. Iyo gaari dariishada ka xiran meeshaa soo galay, xaggaan taagnaane. Maxaa i daba taagnaa Cabdi Caasir oo xag iga sii jira. Markuu soo dhaqaaquu dhahay, gaarigan gaariga Cabdikariin u ekaa, gaariga albaabyaha loo wada xiray. Markaasaan dhahay, wallahi gaarigan hadda wuxuu ma sheegi karin. Waan sii fiirina, gaari Cabdikariin waay, siduu meesha ku gala soo daaqadaha u xiray iyo haddana kaga soo baxay.
Intuu maray gabar walaashay ciddaaduu fariista, hadda Abshira Nuur ay dhahaan. Meeshaasaa jubba shaah maqaayanta laga soo qabo ku cabuu ku tagay. Horta Cabdikariim ninkii yaqaana wuu yaqaanaa. Waagi Shimbirguurt ahaan loo daba digaayo 2 bilood isagoo kaandeysanayaan dhahay kaalaya rag waaweyn oo hadda odayaal oo meeshan fadhiyaan. Waxaan isla sheekaysana odayaasha ani. Maxaan dhahay, Cabdikariim maxaad u aragtiin baan, 2 bilood buu kaandeysanaya, maxaad u aragtiin baan dhahay ninkan asaga isagoo habeen ha ahaatee inaga habeenna imaateen. Markaasay dhaheen Cabdikariim sidii Shimbirguurta loo doodida aragnaa ilaa wixii ka dambayn doona ma ogi. Duqa aabbahay berigaa wuu noolaa, Allah u raxmadee, muxuu yidhi kaalaya ninka dooranaya kuuraha u taagan yaa Cabdikariim baa la dhahaabay. Ninkii ila taagnaa wakaa dhaartii hadalka sheegay farna kuma fiiqin. Wuxuu yidhi Cabdikariim ninka dhalaan naqaanaa, inaga aqoon ma lehin, Cabdikariim baad garanaysiin buu. Ani ina Cusmaan Riti baan garan buu. Iska dabaduu iska doortuu dhan Ilyaas baa laga tagaa, iska taga, iska doortuu taga ilaa wixii ka imaadaa iga siinin waxba. Cabdikariim hadda wuxuu yaho dhan waan wada ogaana. Ilaa hadda Maxamed Dhicisow kuuraha maanta Weelmareer ninka dhinta wuuba dhinta, ninka noolo soo hara hadda waqti baaban joognaaye, kuuraha adaa iskale, adaa iskale, kuuraha adaa iskale Weelmareer hadduu Alla idmo. Ilaa dameer maalinka hag la dhaho wayba la dhaga qaadaa. Adi haddaan lagu xumaan doonin oo cidii hore meesha laga nool reer Qaasim baa iskale kii saddexeeya hadda adi. Nin kasta hadda maxaa la yidhi Soomaali xitaa buurta oo burru qurmisaa. Had markaan dhahno ninka reer Qaasim ba nala qaadi wuu yiri war reer Qaasim dadka saasuu wala dhagaha wala dhihi waa u yar qaboojinaynaa haddana uma garan. Ilaa hadda markaan ku adde carradan Weelmareer 15 baan deganaa. Kuurihii hore aan sugay kii ka dambeeya lan ugu ridaan ku dhehe. Aadan Sugow nin ka qayli badan oo ka waxaysan horta manuu soo maray. Aadan Sugow kii labeeyay egadan aan ku dhaaranay adigoo noqotaan rabnaa. Kuurataan ku reebnaan dhamaanay nin wax noo qabanaya ma waxaa yeelay imbiinimada waa ku waxaysan kartaa, daktarnimadu waa ku waxaysan. Adi laba nin nin dhaktaata nin dhaktaadaata looda maanta Weelmareer xoolaha joogaan candhaalahay finir waad noo keeni kartaa, bal finiraan isku day inaad noo keeni karto ood xoolahan aad daawe daawo Ilaahay baaran. Ilaa ninka lagu dhaarta sidaad Aansigo laga inaa noqotaan kaa rabna walaalkay, walaalka annagaas waan ku dooranayna kuuran waa lagu siin. Ballan baan naqaanay, ballan baan qaadnay, isma baan marmarayno. Ilaa dadkaa dambeeya hadda saa socda ninka saa dhagaha wuu wada qabaa, nimaan dhagaha haysan oo telefoon haysan ma jirto. Cabdikariim baan la hadlay habeenanu cidda iska jiifo, waxaan u malayn hayaa fadhi ardaasi. Markaan yidhahay Cabdikariim, war dadkan reer Ceelin maxaa ka rabtaan? Walaalow dadkan dhulhayo weliba maanta maalin ay ka khatarsanaayeen malaho. Markaasuu yidhi maxaa ana cidkaan kula soo hadlaba ma nafadaydaan ka hadlaabaana mise dadweynahan wax kaaga sheegaa? Maya, dadweynaha wax iiga sheegtaa buuri. Maxaa dadkan reer Ceelin mashiintooda ama biyo keli ugu qaybi la ahaan walaalow? Muxuu yidhaahay beri 4 saac baan niila soo hadli doonaa dhagaad aragto. Ani telefoonka dadaanta wuu qaban rarac wuu qaban. Waxaa yidhi 4 saac yaan beri niila soo hadli waayahan bilaadi dad baan ku waran ka way ogaay kaalayaan dheeba ninka maxaa la hadlay saasuu dheeb aan ka warsun hataa aan ku celina wax uu u qabtay ilaa saacaddan aan goyn ma laho. Walaalow maxaad yeeshaa? Ballada minuu reer Qaasim baa noo dambeysee, kii saddexeeyaa noo horreysee, kii saddexeeya waa adiga. Bal carradan tirtir, bal xaalkooda tirtir. Weliba Ilyaas nin sharaf leh buu ahaa, asaga lagula dheeraay nin sharaf leh buu ahaa oo kolku u roonaa. Maxaa yeele asagan baa xumaa, waddankiisana wuu ku ciyaaraya Ilyaas, wuuna xumaayo dad waxaan, laakiin foodaayad aabbo aabbo maxaa dayta wuu imaanay. Laakiin Cabdikariim telefoon markaa dadka ma qabto, cidnaan ruux buu ka qabtaa. Ilaa Ilyaas nin sharaf leh waa nin odayna wuu ahaa, nin weynna wuu ahaa, garabka ninka qabto wuu iska raacay asag. Ilaa Cabdikariim oo lamid weli maana arkin, anag maana arkin wax walba weliba muu soo maray. Ee bal yartaane bal labada hal bal soodkooda hagaaji ajan wadi.
Duqeyda sharafta leh oo Welmareer, hooyooyinkeen iyo gabdhaha walaaleen, dhalinyarada, assalaamu calaykum. Horta Ilaahay baan u shukrini annagoo nabad leh meeshan isku kaan keenay, caafimaad leh. Abshirta Ilaahay hagaajiyo. Waxaan mahad uga celinaya duqda eedada halkan oo xamaasadda nagu kicisa, Maryam Xuseen. Erayaha ay ku hadashana waan isku dhiib, waxay iga tilmaantay inaan ahaado. Horta waxaan u malayn meeshan hadda ka hor iga ku imaaday.
Welmareer maanta iguma horeyso, waa maalintii labaad. Maalintii u dambeysana ma noqonayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badan baan meeshan ku wada hadalnay, sabab badanna waan xirnay. Anoo marna Qaasim ka xiray, marna ninka walaalkay ka xiray, soo maaha? Haddana tii un baan idin sheegi. Shaksi baa xumaadaaba iyo tol dhan ma wada xumaado, soo maaha? Way dhici kartaa shaksigii sidii laga rabay inuu ka soo bixi waayo. Hadda maxaan maqlahay? Calinjuqur, Welmareer iyo saddex saddex qof buu ku qabaa, waaba faa'iideyn. Qaasin oo dhan waa saddex qof. Annaga dhinaca kutoka Gaaris ilaa iyo Garasweyne waa saddex qof keli. Iniga magaaladii waa saddex, waaba faa'iideyn, saa qartay. Sagaal baa sheegtay. Waa faa'iideyn. Waxaan wax badan bar hore waa ka hadlay. Si fiican oo si sharaf leh waad maaragtay, hadda anigoo weliba wax ka sheeganba waad iiga gudoonteen, waana i qaateen. Ilaa dhalinta ila socotay, ilaa gabadha walaasha, gabadhayda, si fiican baad maaragtay aad u wax alla wixii kabtan ee rabi lahayd maanta meesha waa lagu sheegay. Ani balan maxaa idinka qaadi? Ilaahay waa gaar. Laakiin sida maanta aad u calacalayseen, haddii arrintan aan wato Ilaahay uu ii guuliyo, calacalka inuu lagu arkayo, taas baan ballan ku qaadi. Waxyaalaha yar oo aad u baahan tihiin wax sii weynba ma oho. Hadda qaado maxaad ka soo qaadaa? Aamusa wax yar. Sugdhaha. Qaado maxaad ka soo qaadaa? CDF. CDF maxaa la rabaa? Division walba xafiis inay ku leedahay. Calinjuqur maxaa la rabaa? Xafiis CDF inay ku leedahay. Waxaan tan iyo Gaaris aad aadaysiin, ama MP hadduu maqan yahay, iniga dowladda idinka maqan tahay, maxay qalad ku tahay? Xafiis meeshan laguma furin. Aniga CDF hadduu Ilaahay yiraahdo, maxaan rabaa inaan xafiis oo CDF oo PO joogo oo xafiis oo si fiican u shaqeyni inaan Calinjuqur ka furo. Reer Welmareer iyo Calinjuqur, waxaan tan iyo Gaaris intaad tagtiin aad raadinaysiin wiil yar oo hadduu aniga keliya haba oo ku dhacaysa taas. Waa midda labaad oo meeshan Ceelin ah oo aad loogu rafaadsan yahay, cidda aad ugu rafaadsan tahay waan ka warhayaa. Oonkii, oonka badan oo uu ku jiro mar walba ula soo xiriirayo meeshaas ayada marka in kor loo qaado. Hadda district cusub soo ma soo bixin? Maxaa la rabaa? Tuulooyinka yar, sidii nimanka walaalaha Lagdheera ay sameeyaan, tuulooyinka yar isla markiiba location in loo raadiyo. Ceelin aniga waxaa ku jirta ayada in inaan u raadiyo location. Waa sida iyadoo ku jirto oo aan ku tallaabo qaadaysa markiiba. Location hadday noqoto oo chief iyo assistant chief ay joogaan, waxyaalo badan bay la imaanay. Laakiin hadda maogta qadka kuma jirto, mogta dowladda ma xisaabsano. Meel maxaa fiican dowladda inay u xisaabsanto oo dowladda qofku ka joogo. Haddii maanta chief meesha inoo joogi lahaa, calaadkan badanaa soo yeeri muusan soo yeerin. Midowga sida ku jirto aan rabo inaan ku tallaabo qaado, maadaama district cusub meeshan uu ka dhashay, waa in Ceelin location ay noqoto oo chiefna aan geysano. Taas ayadana waan ku tallaabo qaado. Midda aad sheegteen oo intii gabdho loo yeero la dhihi soo baxa Gaaris kaalayaha account furta, World Bank baa dhegeysan doonaan oo shilmihii yaraa in haween intay qaadaan ay Gaaris ku aadaan. In badan waan arkaa, waxay soo wacaan dad badan oo rafaadsan oo leeyihiin, maxaan joognaa Gaaris, account baa nala dhahay, furtaa iyo dir. Hataa ii rafaadsan waan arkay in badan. Noogu noo soo dir aan ku noqono. 10 jeer baa la yidhaahdaa. Walaa dhalinta Calinjuqur. Waxbaba kama jiro waxan. Furtaa waa la dhihi, wax dhawaan la siin rabay lama aho. Marka ayadaa la rabaa in lagu dejiyo qofka ayaga. Maxaa keena horta qofka inuu Gaaris aado? Xafiiska World Bank maxaa la rabay inuu ahaado Calinjuqur? Soo maha? World Bank soo Faida ma warramaato. Faida xafiiskeeda intee waa? Maxaa loogu raray World Bank in gaar loogu raray Gaarisa? Qaa'idnimaa ku jirta marka hore. Lacag lagama ahaan. Xoolaha la fayeysanay, dadka laga dhex fayeysanay. Haddana maxaa maqlay? Nairobi aa loo rari rabaa. Nairobi xafiiskeeda la aadin rabaa. World Bank oo dhan Gaaris waa laga rari rabaa.
Arrinta meeshan World Bank rabo Welmareer iyo Ceelil iyo dhulkan inay wax u qabato, Nairobi lacag maxay idin qaban hadda ayadoo kaa joogto wax idin qaban sooma? Haddii aan midaan rabo aan helo xafiiska World Bank iyo faa'iidayo meeshan bay ahaanaya. World Bank wixii gurub la furani intaa loogu iman, maxaa yeelay World Bank waxaa loogu talagalay carradan jaarajada baa badi loogu talagalay. Annaga ku rabaa un iska si Ilaahay haddaan ku helnay ay kusoo gasho moogiin, meesha loogu talagalay waa halkan, sooma? Oo waxyaalo badan oo aan niyadayda ku jirto oo niyo aan u leeyahay inaan qabto maanta maaha maanta aan sheegi, laakiin wax badan oo ani aan baangeystay, waxyaalahan cabadaha idinka taabtay oo kasii badan way jiraan. Faa'iida oo laleeyahay nin reer Qaasim baa weyn oo dambena ma arkaysin, qalad waay, waa qalad. Ani haddaan soo galo nin ka soo qaad furaha oo faa'iida meesha keen, qalad waaye, ma fiicno. Rag oo dadka walaalaha inuu isku xadgudbo. Reer Calinjuqur baa la rabaa inay faa'iida ugu weynaa. Ma jirto mise ma jirto? Ma jirto mise ma jirto? Soo xaq ma soo xaq eh? Anoo MP oo Qaasin eh, faa'iida haddaa Qaasin u weynayso, CDF na Qaasin aa u weydiiso, ma fiicanta? Anisaa ma samaynay, cadaaladnimo ma aha. Meeshaasuu dhibka ugu hore uu ka bilaaban. Reer Calinjuqur, reer Welmareer baa faa'iida u weynaanay, soo maaha? Markii labaadaan idiin imaanayo way waan saan baan idin hortaagan, waan idin baryaya. Wax kaloo idiin imaaday weli ma aragteen? Kalgacaylkaan idiin qabo way. Dad wanaagsan baa ku nool Calinjuqur iyo Weelmareer iyo carradan, aad baan ooga helaa oo ficil badan qabo. Dhinaceena kale saama sii oo dadka reer magaal baa la noqday. Marka aad baan niyo idinku leeyahay, waa idinku soo noqon hayaa. Markii labaadaan idin hortaaganahay, waad mahadsantihiin, waa i qaadeen. Ani maxaa rabaa weliba ballan inaa iga qaadiin aad dhahdiin, ani ma ogyahay qof hadduu meeshan imaado aad u sheegtiin aad dhahdiin soo dhawaaw, laakiin meeshan nin baan ballan ka qaadnay inaad nimanka Cawdaaq oo dambe u imaan doonaan aad ku dhahdiin baan rabaa, soo maa? Haa, soo dhaweeya, si fiican u soo dhaweeya, walaalnimadii tusa, laakiin runta u sheega. Ballan baan qaadnay ku dhaha, ballan aan meel wada xidhanno. Weelmareer, Weelmareer niyadayda ku jiri dhudhuumasho gaari baa ruux hebel lama arkin 4 bilood, 5 bilood lama arkin, MP 5 bilood looguma arkay. Ani dowladdan kasi 18 bilo sanaan dowlad ka shaqaynay, mashruucyo badan faa'iida in kor loo qaaday u baahantay, proposal badan in loo qoro la rabaa. Faa'iidaa sidii waagii ahaan jirtay in lagu celiyaa la rabaa. Lacagna walma imaanaysa UN keli, hay'ad walba lacag baa faa'iida looga heli karaa, laakiin haddaad aqoonteeda leedahay. Sida kale reer Welmareer waad mahadsantihiin, aan isku soo duceyno, waan idinku soo noqon doonaa. Sida ballan ma ii qaadeen? Gacanta kor u taaga, ballan iga qaada, waxaan dhisi oo dhisi gacanta kor u taaga.